Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo diiday in uu furmo shirka Dhuusamareeb inta laga xalinayo khilaafaadka hoose ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ku adkaysanaya in doodaba aan la soo gelin doorasho qof iyo cod. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku riixaya madaxda maamul goboleedyada inay fahmaan qorshaha Madaxweyne Farmaajo iyo habka uu doonayo inay u dhacdo doorashada. Xaalka Dhuusamareeb waa uu cakiran yahay. Waxaanu dul istaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dib u dhaca ku yimid shirkii lagu waday in maanta uu furmo. Wararka ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqa Muqdisho xilka ayuu ka qaaday guddoomiye degmo, waxaanuu ku bedelay walaalkiis. Weerar khasaare geystay waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen xubnaha maxkamadda dastuuriga. Ukraine muwaadiniinteedu waxay ku wargelisay inay u safri karaan Soomaaliya. Iyo qaybta dambe aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan maxay tahay faa'iidada Somaliland ugu jirta xiriirka Taiwan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Ha ilooben inaad gambaleelka furato si aad u rukumata adeega joogtada ah ee janalkan. Muuqaalka like saar, waa mid ka mid a taageeradaada kuwooda inoogu muhiimsan. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka weyn ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo la filayay in maanta uu ka furmo gudaha magaaladaasi. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa xalay iyo shalay ka dhacay kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana ujeedku u ahaa in xal laga gaaro nooca doorasho ee dalka laga qabanayo. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay janalka Dabagalka Wararka in Madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo shirka in uusan furmin ilaa inta xal laga gaarayo khilaafka u dhexeeya madaxda labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyadiidsan in iyadoo khilaaf uu jiro haddii shirka uu furmo ay suurtagal tahay in sidii shirkii Garowe lagu kala yaaco. Sidoo kale waxa uu sarkaalka ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya inoo sheegay in kulamadan ay ahaayeen kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana shirka ka dhacaya hoolka shirarka uu yahay oo keliya mid khudbado laga jeedin doono, kadibna lagu soo bandhigi doono waxa kulamadan ka soo baxa. Sababta ayuu sheegay in aan la aqbali karin kulanka weyn iyadoon heshiis la isla gaarin, maadaama uu yahay mid dadka oo dhan iyo warbaahinta u furan, islamarkaana dood iyo buuq aan lagu muujin karin, arrintaasna ay tahay mid uu kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan inoo sheegay inay u badan tahay in wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan lagu gaarin magaalada Dhuusamareeb, sababtuna ay tahay iyadoo dhinacyadu ay ku adkaysanayaan mowqifkooda, waxaana ugu sii daran madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha Madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo kama tanaasuli doono doorasho qof iyo cod. Madaxda maamul goboleedyadu waxay ku adkaysanayaan doorasho dadban, iimana muuqato in dhinacna uu ka tanaasuli doono aragtidiisa inta halkan Dhuusamareeb la jooga, ayuu yidhi sargaal nala hadlay. Waxa uu sheegay in xalka keliya ee muuqda una badan tahay in shirka Dhuusamareeb lagu gaaro uu yahay in lagu dhiso guddi farsamo oo ka kooban wasiiro heer federaal iyo heer gobol, kuwaas oo ka shaqaynaya haddii meel dhexe la isugu imaan karo, kadibna madaxda ay shir kale isugu imaan doonaan toddobaadyada soo socda. Shirkaas ayuu ku sheegay inuu qabsoomi karo 2 ama 3 toddobaad gudahood, kana dhici karo magaalooyinka Baydhaba ama Muqdisho, inkastoo ay u badan tahay Muqdisho. Isla wararka shirka Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnaaye, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, waxa uu ku baaqay in wax laga bedelo qaabkay u socdaan wadahadallada Dhuusamareeb oo hadda ku kooban madaxda dowladda federaalk iyo madax goboleedyada. Yuusuf Garaad ayaa madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb kula taliyey in wafuudda la socota ay ka qayb noqdaan go'aamada ay gaarayaan. Danjiraha waxa uu dareemayaa in madaxda ugu sarreysa dalka iyo hogaamiyaasha shanta gobol ee xubnaha ka federaalka ay u muuqdaan kuwo isku koobaya go'aamada ay ka gaarayaan arrimaha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ku kulmay Dhuusamareeb ay yihiin dad leh maskax, aqoon iyo waayo aragnimo buuxda, waxaana uu tilmaamay inaysan madaxdu noqon kuwa ay ka bilaabato hawsha iyaguna ay ku dhammaato. Docda kale, Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabul ay wadaan odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo la filayo in saacadaha soo socda ay dalbadaan in madaxdu aysan magaalada ka tegin.
ilaa ay heshiis ka gaaraan arrimaha taagan. Wararkan helin ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ay soo saari doonaan baaqyo ku wajahan madaxda, kuwaasoo ah in aysan magaalada ka bixin ama aysan kala tegin ilaa ay ka heshiiyaan arrimaha masiiriga ah ee taagan. Xaalad aad u adag ayaa laga soo sheegayaa shirka Dhuusamareeb oo qaatay maalmo iyo saacado badan. Wararka qaar ayaana sheegayaa in shirka uu ku dhow yahay kala tag, hase yeeshee waxaa socda dadaalla arrintaasi looga hortegayo. Wixii ku soo kordhaa oo wararka shirka Dhuusamareeb hadduu la yidhaahdo waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale. Waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha maamulka degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Ow Cali. Wareegto kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho oo ay aragtay dabagalka wararka ayaa xilka looga qaaday mas-uulkaasi, iyadoona gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir loo magacaabay Bashiir Maxamed Ow Cali oo ay walaala yihiin mas-uulka xilka laga qaaday. Bashiir oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale hore uga soo shaqeeyay xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Sababta xilka looga qaaday gudoomiye Cabdiraxmaan Ow Cali ayaa waxaa lagu sheegay inuu wax ka qaban waayay dhibaatooyin ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu amray inuu marka xilka la wareego uu wax ka qabto dhibaatooyinkaasi iyo cabashada kasoo yeerta dadka shacabka. Hase yeeshee marka laga tago arrimahaasi, warar hoose ee dabagalka wararka helaysa ayaa sheegaya in gudoomiyaha degmada Wadajir uu isagu go'aansaday in xilka laga qaado islamarkaasna lagu bedelo walaalkiisa sababo gaar ah, inkastoo aan la ogeyn inuu jiro qorsho kale ku aadan in loo wado xilal ka sareeya kan degmada uu hayay oo haatan laga qaaday. Laakiin sababta keentay in walaalkiisa lagu bedelo ayaa la sheegayaa inay tahay sabab ay ka wada shaqeeyeen isaga iyo duqa magaalada Muqdisho. Wadajir ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysa xaalada adag, iyada oo roobabkii ka da'ay Muqdishona ay sababeen in ay go'aan jidadkii degmadaasi qaarkood. Weerar khasaare geystana waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geysta oo saacadii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Orshe oo ku taalla inta u dhexeysa deegaanada Gadoon iyo sidoo kale Xindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in dad isku qoys ahaa oo ku sugnaa tuuladaasi ay mar qura rasaas ku furtay koox maleeshiyaad ah oo goobta iskaga baxsatay. Inta la xaqiijiyay ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay weerarkaas, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo caruur ay ku jiraan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in dhacdadaasi ay salka ku hayso dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Inta badan waxaa Galgaduud iyo Mudug ka dhaca weeraro ay geystaan kooxa maleeshiyad ah oo ku sugan goboladaasi, kuwaas oo marmarka qaarkoodna dagaalama. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Baarlamanka Puntlandna waxay ansixiyeen xubnaha maxkamadda dastuuriga. Fadhiga 22aad ee kalfadhiga 46aad golaha wakiilada maamulka Puntland oo uu shir gudoomiye gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo ay weheliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa looga dooday arrimo xasaasi ah. Fadhiga maanta waxaa joogay 39 xildhibaan. Ajendaha ayaana ahaa dhamaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaana dood sharci ah ka yeeshay dhamaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. 38 mudane ayaana u codeeyay ajendaha kalfadhiga 46aad qodobka ugu dambeeya laga dhigo dhamaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga, halka hal mudane oo keliya uu diiday. 22 sano kadib markii ugu horeysay ayay xildhibaanada baarlamanka Puntland ka doodeen dhamaystirka maxkamadda dastuuriga ah. Dowladda Ukraine waxa ay muwaadiniinteeda ku wargelisay inay u safri karaan Soomaaliya. Dowladda Ukraine ayaa muwaadiniinteeda u fasaxday inay u safri karaan 39 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay inta lagu guda jiro xakameynta faafitaanka xanuunka coronavirus. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaana sidan ku sheegay hadal kooban oo maanta oo Talaada ah 21-ka Julaay kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Sida laga soo xigtay wasiirka, 13 dal oo dheeri ah ayaana xadka u furay muwaadiniinta dalka Ukraine.
Isla waqtigaasi waxa uu wasiirku carabka ku adkeeyey in shuruudo gaar ah loo dejiyey gelitaanka wadamada qaar, isaga oo ugu yeeray dalxiisayaasha Yukrainiyaanka in ay bartaan shuruucda ka gudubka xadka dal ka hor inta aysan qorshaysan safarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaana 7dii Luulyo wargeliyey in 23 dal ay u furan yihiin dadka muwaadiniinta ee dalkaasi inta lagu guda jiro cudurka faafa ee coronavirus. Wadamadan ayaana kala ah Turkiya, Serbia, Albania, Macedonia, Belarus, Great Britain, Maraykan, Mexico, Egypt, Tunisia, Republic of Korea, Iraq, Iran, Afghanistan, South Sudan, Ethiopia, Somalia, Kenya, Zimbabwe, Tanzania, Burundi, Seychelles. Si loogu safro qaar ka mid a reer Ukraine waxa ay u baahan yihiin inay helaan viiso gelitaanka ah. Bishii Luuliyo 14-keeda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa uu caddeeyey in Bahamas iyo sidoo kale Lubnaan lagu daray liiska wadamada ay Ukrainiyiinta booqan karaan iyadoo ay jiraan cudurka faafa ee coronavirus. Ukraine ayaana ka mid ah wadamada yar ee lagu geli karo baasaboorka Soomaaliga, iyadoo fiisaha looga dhufsan karo gudaha wadankaasi, waxa ayna muwaadiniinteeda u fasaxday inay booqan karaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maxay tahay faa'iidada Somaliland ugu jirta xiriirka Taiwan? Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahisay xiriirka diblomaasiyadeed Somaliland iyo Taiwan iyo faa'iidada ugu jirta ka maamul ahaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa sheegay in xiriirka cusub ee labada dhinac ay fursad weyn ugu jirto Somaliland iyo Taiwan, oo uu tilmaamay in uu ka jiro maamul horumaray ay wax badani ay ka faa'iidi doonaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xiriirka labada maamul uu soo bilowday muddo hore, kana soo bilowday arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rumaysannahay inay jirto fursad weyn oo labada dalba faa'iido ugu jirto. Taiwan waa dal horumaray oo ka faa'iideysan kara bogcadda muhiimka oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taallo, taas oo kadin ama marin u ah dalalka aan badda lahayn ee Afrika, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dhanka kale, wasiir Liibaan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Somaliland ay leedahay kheyraad fara badan sida kalluunka, xoolaha nool, noocyada macdanta iyo shidaalka, isagoo oo tilmaamay in fursadaasi ay ka faa'iideysan karaan maalgashiyaasha Taiwan. Waxaa kale oo ay Somaliland leedahay, buu yiri, kheyraad dihin oo aan cidi taaban oo ay ka mid yihiin kalluumeysiga, xoolaha nool iyo noocyada kala duwan ee macdanta iyo shidaalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo Taiwan ayaa 1dii bishii Julaay isku raacay inay isdhaafsadaan wakiilo, waxa ayna kadib ay magacaabeen waxa ay ugu yeereen safiiro. Hase yeeshee, arrinkan ayaa si weyn waxa uga carooday dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Shiinaha ayaana haatan bilaabay dadaalo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro xiriirka ay yeesheen Taiwan iyo Somaliland. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogula wadaag, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.